Munaasabadan ayaa xisbiga Kulmiye ee habeenkii xalay ahaa New Burco Hotel ee magaalada Burco kusoo dhaweeyey taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi oo horey uga mid ahaa xisbiga Wadani. Ururkani ayaa lagu magacaabaa Kaaba, isagoo ah urur mideeyey ururo fara badan. Munaasabadani oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka muuqday dhallinyarada taageera xisbiga iyo xubnaha xisbiga ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlayay afka dalladda Kaaba. Waxaana intii ay munaasabadu socotay halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidde iyo dhaqanka iyo heese u gaara xisbiga.
Codkaan Muuse Biixi Cabdi u haynaa waa 800 oo cod. Halkaasoo codkaa uu kasban waayey xisbiga Waddani iyo hoggaankiisu. Waxa weeye taariikhdu iyadaa isqorta, iyadaa dib soo celisaa. 1984, 1985, 1986, Cirroy maxaad ahayd? Ninka Muuse Biixi Cabdi ee maanta sharaxani waa ninkii dalkan dharaan adag soo maray. Wuxuu soo maray fooxasooro fara badan, dhib buu soo maray. Maanta isagaa mudan. War maanta yaynu dooranaa? War Muuse ma cidaan ahayn baynu haynaa?
Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Xisbiga Kulmiye maaha xisbi cidi kala leedahay. Qoladiinna caawa timi, qolyahayagii hore horu joogay, waxaynuba waynu u simanaa maanta caawa xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbi waddanka lexjeclo badan kale, waa xisbi aynu soo tijaabinay, waa xisbi dhallinyarada doorkeeda siiyey, waa xisbi iminkana barnaamij siyaasadeedkiisa ku xusan yahay doorka uu siin doono dhallinyarada iyo horumarkiisa.
Dhallinyaro aan ku arkay social mediaha oo sheeganaya inay ka tirsanaayeen garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye iyo guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, kuwaasoo sheegtay inay iscasileen oo xisbiga ay ka tirsanaayeen. Annagu ma damaanad qaadanna inaanay xisbiga ahayn oo odhan mayno xisbiga may taageersanayn, laakiin waxaannu beeninaynaa inaanay mas-uuliyiin ahayn oo mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan ahayn oo xilal aanay ka haynin.
Saad og tihiinba, waxaa la gaadhay xilligii kaambaynka. 22-ka bisha aynu ku jirnay ee 10aad oo ah maalinta Axadda, waxaynu leenahay isu soo baxa iyo bannaanbaxaynu leenahay. Halkaasaynu ku muujin doonnaa insha Allah cududeenna.
Ololaha doorashada madaxtinimada ayaa Somaliland ka bilaabmi doona maalinta Sabtida ah ee 21-ka bishani aynu ku jirno, isagoo hordhac u ah doorashada la qaban doono 13-ka Noofembar oo Somaliland dooran doonto madaxweynihii hogaamin lahaa 5ta sane ee soo socda. Sakriye Ilyaas, Jakarta, wararka STN, Burco.